Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa aragtaan inaan maanta joogno Bakaaraha, khaasatan eriyada Sarifyaraha la yiraahdo. Iskooskan waa iskooska Sarifyaraha ee Bakaaro. Waxaan rabaa inaan idinka tusiyo ganacsi iib ah ee ku yaala meeshan. Kolley ganacsi iiba markaa aan idin iraahdo, waa ma ahan guri markaas iiba ama dhul la gadaayo, laakiin waa ganacsi ama maalgelin qofkii lahaa isagoo shaqada ku wato duruufo adduunye ay qabsadeen ama dana adduunye ay qabsadeen. Laanahu wax walbo qofka asagoo hami ama rajo kale haddii ay u socon waayaan, waxaa la dhihi karaa duruuf adduunye ama xaalad adduunye qofkaan arrintan ka qabsatay ama caqabad ku noqotay. Waxa iibka ah waa maqaaxidan, waxayna ku taalaa Bakaaraha, khaasatan iskooska Sarifyaraha. Waxaa aragtaan dabaqan dheer, qeybtiisa labaad waa maqaaxi. Maqaaxidan wax walbaa yaala, way dhammaystirantaa. Weliba suuqi bartamii waxay ku taalaa meel sentaraal ah ama muhiim ah, leanno maqaayadaha meelaha ugu baahida badan ama loogu baahida badan yahay waxaa kamid a suuqyada iyo weliba goobaha ganacsiga. Marka maqaaxidan waxay ku taalaa meel looga baahan yahay amaba eeriyadeeda hadda maqaayado badan aynan ku oolin. Qofkii ugu talagala inuu wax ka sameeyana uu ka sameyn kara lacag kheyru macquul ah. Hadda way cusub tahay oo maqaaxi ma ahan wax badan shaqeysay hadda, sida Ramadaankii ilaa hadeerna way xiran tahay, waxba laguma iibineynin bilahan, balse hadda waxay u diyaarsan tahay in la iibiyo, danna qofkii ka faa-iideysan kara uu ka faa-iideysto. Waana dareemi kartaan markii meel la qalabeeyo ama la habeeyo, alaab iyo wax walba lasoo dhigo, qofku hami buu u leeyahay. Hamigaas meesha way cusub tahay, kama saari karo inuu ganacsi ahaan meesha ku fashilmay. Keliya dan qabsatay baa qofkaan meesha ka bixin karta. Dantaas qabsatay oo uu xal u waayay darteeduuna u iibinaya qofka maanta hadda meeshaan iska iibinayo. Waa soo galnay gudaha maqaaxida, waa aragtaan decorationkeeda kore dhinac walba way ka diyaarsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la dhihi karaa waa lagu farayareystay. Waxay leedahay kuraastii, miisaskii iyo wax walba oo maqaaxi loogu talagalay. Qeybtan hadda waxaa ku taala musqul iyo meelaha farxalka loogu talagalay iyo musqusha way isla socdaan. Waa kaa farxalkii oo saddex meeloodana waa aragtaan kalarka lagu sameeyey, qurxinta gudaha sida loo habeeyey, kor sida decorationkeedu uu u qurxan yahay, waxoo dhan waa ismuqaabaleynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maqaaxidan saa aragtaan kuraasta hadda way duuban tahay ama miisaskaa la kor saaray oo hadda ma dhigdhigna sida loogu talagalo uma yaalaan, sababtoo ah saa idiin sheegaba Ramadaankii ilaa hadda waxba laguma karinin. Waxa loo diyaarinayo waa in la iibiyo. Hadday go-aan noqotay in la iibiyo, iibkeedana waxaan idiin horkeenay sida aan mar walba faa-iidada idinla jeclahay. Shaygii markaas aan u arkay inaad ka faa-iideysan kartaan inaan idin horkeeno oo qofka awoodo uu ka faa-iideysto. Ganacsiyada maqaaxiyaha kolley waxaa dareemi kara ama yaqaana dadka ku shaqaysta. Maanta maqaaxiyaha waaweyn gobolka Banaadir dadka ku leh, dad waxaa jirta kasoo bilaabay hal qol oo maqaaxi ah, maantana intaasoo ganacsi maqaaxidooda isku bedeshay oo magacyo badan, ganacsiyo badan ku samaystay. Waxa keenayna waa dulqaad iyo sabir. Wax walba oo loo sabro oo loo dulqaato, si daacadana loo qabto, waa laga miro dhaliya. Qofkii maanta lacagta maqaaxidan lagu iibinayo haysta ee sabar iyo dulqaad meesha ku jooga, waxaa laga yaabaa waxa uu ku bixiyey shan jibaarkeed inuu ka faa-iido 2 sano gudahooda haddii uu ku dhabar adeego. Maalmaha ugu soo horeeya ganacsi kasta kuma soo dhaweynayo. Ganacsi kasta oo aa geshid maalmaha ugu soo horeeya ama bilaha ugu soo horeeya kuma soo dhaweynayo, balse markii dulqaadkaaga, kartidaada, awoodaada aada banaanka keento, wuu kusoo dhaweynayaa ganacsiga. Qeybtan waxaa aragtaan inay iyadana diyaarsan tahay, wax ka maqan maqaaxidan oo aada banaanka uga keensanaysa inaysan jirinin. Wixii yaryaroo markaas adiga naqshad ahaan kaa dhimanaadana waad la imaan doontaa. Maqaaxidan waxay ka koobantaha, saa aragteen, laba qol oo roog ama fadhi carbeed ah iyo banaankii ama barxaddii oo laba qeybood ayadana kale ah, kuraastii, miisaska ay yaalaan. Sidoo kale waxaa soo aragteen qeybta.
Receptionka qaybtaana waa qaybtii adeegyada laga dhiibayo, servisyada laga bixinayay. Maasha Allah, wax ka dhiman oo la dhihi karo waxaasaa ka dhiman ma jiraan. Xitaa daahmankeedu way ku xiran yihiin. Waxaa loogu talagalay meelaha daahman kale ama qolalkaas aan idiin sheego fadhi carbeedka yaallo, dadkii familaho iswato ama lamaanaha iswato oo kale inay dadka uga gambadaan. Qaybtan waa qaybta kushiinka, waa qaybta maacuunta ay taalay. Kushiinka qayb maacuunuu leeyahay. Waxaan kaloo geli doonaa qaybta loogu talagalo cunto karinta oo ayadana cuntada lagu kariyo. Maqaaxidan intaasoo shay baa taala, intaasoo qayboodna way ka kooban tahay. Waxayna ku taalaa meel sentaraal ah ama iskooska sarfyaraha ee Bakaaraha, qof walbaa yaqaana meeshaasay ku taalaa. Waana iib. Qof walboo maantay ganacsi rabay inuu lacag ganacsi ku sameeyo danna uu ka faa'iido, waa meel fursad u ah uu ka faa'iideysan karo. Sideedana maqaaxiyaha iyo gawaarida waxaa ku fiican qofkii lahaa inuu ka shaqeeyo. Qof walba ma anfacayso inuu uu ka shaqeeyo ama shaqaalo kasta inaa u dhiibtid, inaa maamulkii wax walba meeshay ku baxayeen, kushiinka iyo banaankaba inaa adiga markaas maamulo ka ahaato aad joogtid aa uga faa'iidi karta, ama qof adiga kuu dhigmo ee aada ugu kalsoon tahay ee dhaqaalahaaga xanuun uu ku hayo inaad meesha fariisisato. Haddii intaa laga helo waa laga faa'iidayaa. Ganacsi walbana wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido, laakiin wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg. Almuhim, qaybtan hadda aan u gudbayno waa qaybtii kushiinka ama cunno karinta. Qaybtaana wax walba oo loo baahnaa lahay baa yaala oo loogu talagalay dadka kuuga ah ee wax karinaya inay isticmaalaan. Daaqad bay leedahay hawo macaan ay kasoo baxayso oo loogu talagalay haddii dababka la damiyo oo kaleeto, kuukarada la damiyo, in maqaaxidu ay ka leersato oo hawo ay ka hesho oo uumitada banaanka ay u baxdo. Marka maqaaxidan waxaa lagu iibinaya ama waxaa lagu rabaa 32,000 oo doolar. Qofka iskale ee maantay maalgeliyeyna keliya waxa uu xisaabiyey oo lacagtaasi ay imaaday waa sharaxaada guriga, qaabka loo kor iyo hoosba looga qalabeeyey, kalarada, decorationka iyo maxaa la yiraahdaa maacuunta iyo kuraasta fadhiyada waxa yaaloo dhan. Lacagta laguu sheegay waxaa ka gashay 34,000 lacag ku dhow. Lacagta intaa la eg marka waxaaba la wax walba markii dib loo gadaayo sida hore laguma beecin karee, khasaarana ha la qaato, meeshana ha la iibiyo. Almuhim, saasay go-aanku ku noqotay in la iibiyo maqaaxidan alaabteeda iyo weliba maqaaxida oo 2 sano oo gaarantiya leh oo aadan micnaha ka bax lagu dhehaynin waa.